HIV-gu kama duwana xanuunada hela dadkee, maxaad uga sii didaa? Qofkii u deris layahay maxaad uga sii didaa? Qofkii u deris layahay maxaad uga sii didaa?
Nabadeed dhegaystayaal, dhammaantiinba ku soo dhowaada barnaamijka Baraarug oo ah toddobaadla diiradda saari doona kor u qaadista wacyiga bulshada ee halista cudurka HIV AIDS iyo daryeelsiinta bukaanada la nool xanuunkan.
Bukaanada raba daryeel
inaad uga sii dartaan, aqoon darrada dhashee faquuqa ka daayo.
Umuujiya, umuujiya, umuujiya dabacsanaan umuujiya.
HIV AIDS waxaa loo aqoonsaday inuu yahay cudurka koowaad ee sababa dhimashada carruurta Afrika. Sidoo kale waa cudurka labaad ee sababa dhimashada carruurta adduunka. Waddamada saxraha Afrika ka hooseeya waxay noqdeen meelaha ugu badan ee xanuunkani uu saameeyey. Xaaladda xanuunkan iyo saameyntiisuba waa mid ka mid ah baqdimaha adduunku dhaxlay 30-miyadii sane ee u dambeeyey. Sida ay sheegayso qiyaas ay samaysay hay-adda UNAIDS, sannadkii 2019-kii waxaa xanuunkan la noolaa dad tiradooda lagu qiyaasay 38 milyan, kuwaas oo u kala baxa 36.2 oo ah dad waaweyn, halka 1.8 milyan ay carruur yihiin. Isla sannadkaasi intii qaaday xanuunka HIV AIDS ayaa lagu qiyaasay 1.7 milyan. Inkastoo culimmada saynisku aanay ku guulaysan helitaanka tallaal lagaga bogsado xanuunkan, haddana waxay soo saareen daawo wax weyn ka taraysa in aanu isdhimin awoodda difaaca ee bukaanka la nool cudurkan, maadaama laysku waafaqsan yahay in fayraska dhaliya xanuunkani uu weeraro unugyada difaaca jidhka. Waxaa kaloo dhegaysta dhibaato noqotay in la takooro oo la faquuqo dadka xanuunkan la nool, iyadoo lagu wadeecaynayo xanuunka Alla u keenay ee uu ku imtixaamayo. Sida la sheegay, takoorka aynu bulsho ahaan u geysanno dadka la nool HIV AIDS waxaa ka mid ah in aan guryo laga kirayn marka la ogaado in xanuunkani hayo, in ubadkooda oo ay suuragal tahay in aanay qabin xanuunkan haddana lagu dhibaateeyo goobaha waxbarashada, sida in laga eriyo. Arrimahaasi waa kuwo la rabo in bulsho ahaan aynu ku baraarugno dhibaatada ka dhalan karta. Haddaba toddobaadkan iyo barnaamijka Baraarug waxaannu ku soo qaadan doonnaa masraxiyad ka hadlaysa ka wacyigelinta bulshada ee takoorka loo geysto bukaanada la nool xanuunka HIV AIDS. Waxaa masraxiyaddan jilaya fanaaniinta qaranka ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, waana tan ee maqal habboon.
Waaryahe, waar timirow, timirow, waareedhe kaalin. Horta timir markii lagu ximate ma timirta caamida ah baa loo jeeday?
Salaamu calaykum. Waryaa Digir, bal warran.
Waar waa Khayre. Waxaan ku idhi, maanta waynaga safarka baxaynaa.
Haye.
Maalin kasta adigunbaa taraagga gala.
Gaadhiga?
Haa.
Dee anaa ka daro walaya.
Doorkan anigaad furaha ii dhiibaysaa.
Yaa?
Anigaad ii dhiibaysaa, anaa kaxaynaya sii socod ilaa soo socod.
Maxaa tidhi, Digirow?
Anaa kaxaynaya baan ku idhi.
Oo soodiga ma aha baxnaanada ku jira dawada qaadanayay?
Haddaan dawada qaadanayo, ila dawada way wada qaadataaye. Jeebada ay ku sidataa kun dawo kala noocay qaadataaye. Qaar baa ta maskaxda qaato, qaar baa ta dhiikarka qaato, qaar baa ta caafimaadka qaato, qaar baa dawada way wada sidataa. Habeenkii farmasiyada way ka wada cashaysaa magaaladu.
Haye.
Ma garatay? Markaa taa waa isku mide qofku, laakiin hadduu dawo qaato fiican yahay deba horta aniga saa isoo imika.
Dee adaaba iga xoog weyne.
Waxaan ku idhi, qofka dawada sida fiican u qaataa waaba aduunbuu kula siman yahay.
Waa run.
Intaad soo jeedaa buu soo jeedi karaa, intaad qaban kartaa buu qaban karaa, inta aad hawsha geli kartaa buu geli karaa. Waa adiga uun dhannaba.
Hay, shaqadan waa adagtay.
Haye.
Gaadhiga 4 habeen buu sii soconayaa, soo soconaya.
Haye.
Markaadna dawaad qaadataa ee awooddaa ma lihid ma lehe.
Waar waan leey, waxaabaan ku idhi qofku hadduu dawada si adiga laftaadu kolley adiga farmasiyada ka casheeye, qofka dee dawada sideeda u qaataa waad garanaysaa. Waxa weeye adiga wax allaaliya wuxuu kaa duwan yahay ma jiro.
Dee xuma jabin baan anu liqaa marmare.
Ee.
Xuma jabin baan liqaaye. Hawshan malaa ma qaban karaysidniyo.
Waaryahay, waaryahay. Waaryaa koofiyadaan. Master Timirow. Dee waad khaldan tahay imika, ninka waad ka gardaranta.
Maxaa dhacay?
Dee adigu kiniinkanaad daba socotaad leeda dawaad qaadataa. Adba waa adiga tamacaanka gurtee. Ila waa isku dawee.
Waa isku miduune.
Iminka labadiina marka laysku kiin eego. Keebaa golo joogsi la dee waa kaasi abaldarko la eega.
Isagaaba iga buuran.
Hayaay.
Dee isagaa le soo maaha. Iminka markuu ku lahaa haddii laba kuriya anaa safarka gaadhi halkanaa taagnaa wada dhegaysanay.
Aad iyo aad.
Aduu kuu naxayo wuxuu islahaa markuu 2 saacadood wada Abuu daali doonaaye. Isagu shirka iska fadhiyuu lahaa.
Haye.
Ninkani midda kale muqasqasna maaho, magaalada ma wareego.
U jilci qajiyo.
Haddii aan laba ku rooyay dawadiisa yarna ma jarjaro ee wuu iska qaataa.
Sax.
Qofku hadduu dawada qaatana awooddiisa u dhismayso, cuntadiisuu iska daaligayaa, caqligiisii muu yaraaday?
oo si fiican u qaato, Ha ka yaabin.
Cilmigiisii muu yaraaday?
Ha ka yaabin.
Kartidiisii miyay yaraatay?
May.
Intaba wuu sitaa, Ilaahay intii uu siiyeyba wuu iska sitaa.
Waxaad u sheegtaa qofka aan dawada sida fiican u qaadan inuu degayo.
Hee. Haa. Dee waanu soo wadee sigo.
Waayahay.
Ninkani haddaba dawadiisa si fiican buu u qaataa. Waxaad ka yar xanaaqdaa un hadda, isagana ha ka shakiin hadda. Ka yar xanaaqoo tala siiya, waxaad ku tiraa ardawada ha iska googoynin, aad sidii basal aad xoog yeelatide. Marka dadka maaragtay magaalada dunida ku wada nool, mid macaan qaata, mid qadhaadh qaata, mid dhiigkar qaata, kiniinku wuu iska wada socdaa unuu kana.
Dadku waa isku wada mid baad leedahay, xanuudna waa isku wada mid.
Dhiigkarku waa dejin, kana waa tamar dhisid.
Waa difaaci.
Waar wuxuu waa isku wada miduun. Marka xabaha la yaabine, gaadhiga maanta isaga ku wareeji, soo maad garan?
Noo dhib furaha.
Noo dhib furaha dee.
Noo dhib furaha.
Hadda iska naso.
War waa kana ho.
Furaha.
War kace, war waan qaatay arrinka, arrinkaa waan qaatay niyo.
Ma qaadatay?
Haa, waan qaatay arrinkaa.
Imika takoorkii oo socdun baabad noqotaybe.
Haa, kiniinkaasu ma yar diiday.
Ninkaa kaa weyn baad maxaad u diidaysaa adba soo diga ka macaanka
Yaadhahe, baryaha maan araga talo kamasaro, kamasaro baryaha maan araga talo xagee ka dhacda saaxiibaday kamasaro dhaayaha maan saarin.
Salaamu calaykum baradho.
Calaykum wasalaam.
Iska waran.
Kamasaro. Ii waran naadeer.
Alla walaal baradho, see tahay?
Ma fiican tahay?
Fiican tahay.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Aad baan walaal u fiicanahay.
Walaala ii waran.
Walaal aad baan u wanaagsanahay, carruurtiiyo reerkiisu ma wanaagsana?
Walaal way wanaagsan yihiine. Waxaan ku weydiiyey walaal heedhe, mar alla markaan ku arkay baan
Hee walaal.
Kana way wadaaye.
xusuustay.
Hee walaal.
Waxaan kugu xusuustay inateennii maxay ahayd Toono.
Hee. Toono.
Toono.
Haa.
Halkay walaal ka dhacday? Waa tiidii ka sii jeedaye.
Allah, oo Toono maba ogid? Toono sowta aniga ila degan in aqalkayga barh ka kireeyey.
Ma adigu?
Anigu.
Haye.
Aqalkaygaan barh ka kireeyey.
Maadaa ka kireeyey?
Anigaa ka kireeyey.
Haye.
Waanu wada degannahay.
Haye.
Dee kaalay arag yacnigii inantaas sidaan ugu reeyey.
Ma adigu?
Haa, dheriga, dhuuniga, yacnigii haddii Toono lafteeda, haa.
Hadda waa Toono. Haye.
Waxaan ku idhi sidaan ugu reeyey Toono.
Haye. Hee.
Yacnigii waxaan ku tilmaamo maba garanayaba.
Oo maxay ku qabataa?
Wax walba dherigay karisaa.
Haye.
Dharka ii maydhaa.
Haye.
Yacnigii jaar ka wanaagsan oo aqalkaa ila soo degi lahaa.
Hee.
Maba garanayaano.
Yaa dheriga ii karisaaya?
Haa, dheriga ii karisaa.
Oo dabadeedna?
Suuqa ii tagtaa, way ii soo adeegtaa, dheriga ii karisaa.
Hee.
Dharka waan wada maydhnaa. Yacnigii hawlo fara badan oo aniga igu adkaaba ayay inantaas iiga furata.
Oo kaale. Oo gurigana waad wada degantihiin?
Haa, waan wada deganay.
Waa sax. Oo waxaan ku weydiiyey, dharkana way kuu maydhaa?
Waxaan ku Na adiga waxaan ku weydiiyey.
Oo kaalay walaal, waxaan ku weydiiyey macaane baradho, ee dharkana maad wada xidhataan?
Bisinkii maxaad ka yabaalsantahay adugu?
May kulama yabaalsani.
Toona miyaanay qof anigoo kale ahayn?
Waan ku faraxsanahay, alla waan ku faraxsanahay inaad dharka kula xidhato, dheriga kuu kariso.
Dharkay ila xidhataa, dheriga ii karisaa, wax walba waan wada qabsanaa. Maalmaha qaarna halkaad u socotaa anaa garanaye.
Hee. Hee.
Intaan anu warqadda qaadama dhakhtarka tagaa, dawadan anaa usoo qaado weliba.
Alla walaal fariidsanida, alla walaal fariidsanida. Oo waxaan ku weydiiyey, ee guriga laba qol baad ka kiraysay mise qol?
Maya, laba qol bay gashaa.
Waa sax.
Laba qol bay gashaayo.
Hee.
Aniga iyo Toono waxaanu nahay laba masaa, wax alla waxaanu isdheernahay maso, waanu simannahay.
Hee. Walaala ah. Hee. Waad simantihiin. Waa run.
Wax alla waxaanu isdheernahay ma jirto.
Maya, waad simantihiin. Ilaahay baa iyadana abuurtay, adna Ilaahay baa ku Haa, waxaan ku weydiiyey.
Haa, waanu simannahay.
Kamsaro, wax kalaa Bal hore u soco, hadal kalena weydii.
Waar xageed naga soo Waar bal iga kala aamu, daynan baan la hadlaya, iga soo gashay.
Maya, waxaan ku horkaya inaad wax kala doondoonaysee.
Maya, Kamsaro. Maya,
Walaalo, walaalo baradho, waxaan ku weydiiyey, dharka maad wada xidhataan?
Wax kalena weydii. Hee. Waa Kamsaro, waad Yaha.
Dharka waanu wada xidhannaa.
Haa.
Dhuuniga waanu wada cunnaa.
Waaye.
Haddaanu doonno maalin oo leyle labada iyadu meel baanu wada seexannaa, hal caw baanu ku wada seexannaaba.
Dee waa runoo wada caweeyaa la yidhi. Waa la wada caweeyaa.
Haa. Maxaa ku helay walaal?
Maya, waad wanaagsantay.
Haye.
Horta bilaadan baad.
Haye.
Waxaan ku weydiiyey walaala, mid baan ina taasa loo dhibay, alla Ilaahay sawti lalaa jaarku jannaday wada galaan hadday wanaagsan yihiin.
Dee jaarku jannaday isku tegayeen hadday wanaagsanaadaan.
Dee waaya.
Ku darso, ku darso, hadday isku xumaadaan oo ay xumeeyaan jaarku jaarkiisa uu xumeeyana cadaabtay gelayaan.
Hee. Ee cadaabtay Walaal waa walaal waxaan ku weydiiyey waa saxe.
Xisaabtan. Ah.
Horta qof fiican baa tahay baradho, weligaana waad fiicnay.
Haye.
Waxaan ku weydiiyey islaamihii eryan jiray ee gurigii dhinacaa inaga xigay, heedhe.
Allah.
Inati Xawaashi xaggay ku dambaysay?
Xawaasho.
Alla maxay dhibtay inataa, alla maxay dhagax ku eriyatay, alla maxay kolba guri ka saartay, alla maxay inakeedii oo inakeedii oo aan aroos ahayn ayay tiri, naa guriga waa lagu aroosanayaa, inooga baxa, inakayga baa ku aroosanaye, hadda aroosma ma jirin.
Xawaasho soo maaha. Igu soo qaad. Ha igu soo qaadin, ha igu soo
Alla maxay dhibta.
Waxaan ku idhi Kamasaroy, taasi waa taan ka maroora dilaacay een aqalkayga ka keenaye, aan xawaasho warkeeda ku siiyo.
Hee. Hee. Waayahay, ii waran.
Xanuun bari dhawo dalka ma ka dhacay? Karoona la yidhaahdaa.
Corona Fayraskii.
Karoonihii intuu ku dhacay 3 cishaba may noolay.
Allaahuma najinaa min annaar, xasbiya Allah wa nimca alwa.
Way ku tagtayba.
Iyadana Allah u naxariisto, dembigeedana Allah inaga dhaafo.
Allah u
Walaal, waxaan ku weydiiyey tii kale ee iyaduna dhibi jirtay ee mar la marka waddada soo marta odhan jirtay, alla wataa tii xanuunka qabtay, xaggee martay iyaduna?
Waa Qalayso.
Qalaysa xaggee martay qalaysa?
Qalayso horta walaa waxun laguma qoslo. Oo qofka hadduu nabsi ku dhaco, nabsi hadduu ku dhaco laguma qoslo.
Alla waxun alla walaa laguma qoslo. Hee.
Gowdhe.
Hee.
Habase yeeshe caqli xumaanteedii, caqiide yaraanteedii, heedhe, ayuu Ilaahay mar qura tusayo.
Hee. Hee. Hee.
Iyadana xanuunka inanta ku eryanaysay ayaa ku dhacay.
Hee. Xasbiya Allah wa nimca alwakiil.
Wixii kalena u raaci.
Gaadhnee dhulkaan cugsannay.
Anigay dhegayso.
Kadibna
Dawadii
Anigay dhegayso.
Walaal, waxaa la yidhi walaalo, waxaad afkaaga ka tira agtaada ka day, agtaada ka day.
Kamsare. Kamsaray.
Walaal.
Ha kuugu dartee signantii dee, ilaan xanuunkoo ku dhacay oo qurun muu ahayne. Wixii ay samaysayna dee ugu dar.
Maxay samaysay walaal?
Wixii ay samaysayna aan kuugu daray.
Hee.
Horta waxay samaysay waad ogay.
Haa.
Sidii ay dadka u eryanaysay waad ogay.
Way waan ogaa walaal.
Habase yeeshee
Hataa carruurta odhan jirta shiida, shiida odhan jirta shiida.
Aniga imaqa, aniga imaqa.
Haa.
Siday u dhuumanaysay ee ay lahayd tegi maayo, dhakhtarka qaban maayo, dawo doonan maayo, halkan geli maayo ay u lahayd, ayay dhulka u ekaatay, kiciba kari weyday.
Hee. Allah. Hee.
Miyaad toona miyaad aragtay intay leegtahay?
Alla walaal, dawadii may cunin miyaa?
Ma jirto, may cunin.
Alla walaal, anna taa jannada ma ku galaayo, dawadii ma u doonaa?
Una u doon haaye.
Imakaan tegayahay, waan kaxaynayaa iyada.
Doon haaye.
Iyadana kollay guri laga kirayn maayo, waa dad Dad xun weeyaan.
U doon walaal, u doon.
Dhegaysa haddaba Kamsaray.
Hee.
Janno kuma tegay sidee elan qof walaalkaagood yar caawiso dukaanka wax uga soo iibisay oo kale uunbay ka dhigan tahay.
Hee. Waa run.
Waxa eeg inantan waxay Dee haya khayrka ilan imakaba waa adigan qaar ka daba tegay inanta waraysiga dheer la gale.
Laakiin dee waxaa la yidhi khayr samee. Hay. Waaye.
Inantani wanaagunbay samaysay.
Wanaag weyn bay samaysay.
Eeg, markii takoorku dheeraa ee xoogga weynaa takoorku, ayay inantani takoorkii soo afjartay.
Haa. Waa run.
Inantii bay soo xaraysay.
Waaye.
Gurigii bay keentay.
Haye.
In la siman yahay bay ogaatay.
Waa run.
Dabeetana dee waxay ogaatay inaan maryaha lagu kala qaadin, inaan hadalka lagu kala qaadin.
Hee. Waa run. Waa run.
Sida xanuunada qaar dee.
Waa run.
Inaan haddii laba kuu roon yahay wax wada cunista lagu kala qaadin, inaan wada seexadka lagu wada kala qaadin, wada socodka inaan lagu kala qaadin, saaxiibtinimada inaan lagu kala qaadin.
Haa. Hee. Hee. Waay.
Intaa markay ogaatay ayay guriga keensatay.
Hee.
Dee waa in la saaxiibtay, saaxiib caadiya unbay u ahayd.
Haa. Waxay tiri dherigay
Weliba dhiir maxay u karin weyday?
Waa run.
Karinaysaa markaas.
Waa run, waa run. Way u karinaysaa. Waa run.
Waxaan maqli jiray, waxaan maqli jiray caduur dhowdhowdu uma dhacsana.
Haa.
Ilaa imika ayay iyadu takoorkii ku jirtay.
Waa. May, anigu waxaan ku idhi waan soo kaxaynayaa, ina tii kalan soo kaxaynaya.
Haddaba dhegayso.
Haye walaal. Haye.
Aan kuu warramo.
Haye.
Horta dadku wuu siman yahay.
Waa run.
Sidaa dadka kale buka iyo unbay iyaguna unbay xanuunka iyaguna ula mid yihiin.
Waa run.
Soo maad garan?
Waa run.
Dadkaasi way wada siman yihiin baan kula way kula siman yihiin.
Waa run.
Takoorkana jeebka ku rido.
Hee.
Waxaanad ogaataa.
Alla ilaahuna takoor.
Waxaanad ogaataa qofku hadduu dawada qaato inuu adigaba kaa dheeraynayo.
Haye. Hee.
Aad iyo aad.
Alla walaal, afkan unbaa waa shay qalbigaygu ma raacsana.
Anaaba u sheegayo. Anaaba u sheego, waxaan ku idhi gabadhaasi xataa aniga iga caafimaadka isbidayayda iga xoog weyn.
Hee.
Dee iyadaa kaa xoog weynaanaysa.
Oo maxay ku qabataa?
Naa macadha naa bustayaashaanan anuu ku dhicin. Sidaa intay u marojiyo xadhigga saa u saartaa.
Haye maydhaan. Ah.
Ileen waa qof nafteeda ka taxadirtay.
Waa kalsooni.
Ilaashatay, haa.
Alla waa kalsoonida.
Ilaashatay.
Alla kalsoonidu inay baawar leedahay moogtay oo dadkeeda dhinac ka raacayso.
Inta dhimanna u sii wada anigu
Haye.
Waayahay walaalo, waad mahadsantay, waad ila qabatay.
Haye.
Waxaan ku idhi mid baan kuugu daraya.
Hee. Hee.
Qofku hadduu dariiqii saxda ahaayee loo jeexay maro oo xanuunka horta Allah keena.
Haa. Allah keena.
Ma fahantay?
Waa run.
Geerida iyo dhimashadana waa geerida iyo noloshana Ilaahay intuu kuugu talagalayna waad noolaanaysaa.
Hee.
Maalinta ay taadu dhammaatana waad ka tegaysaa.
Waa run, taasaan beenahay.
Ma fahantay? Markaa geerida waa loo siman yahay, qofkan wuu bukaano looma dhinto.
Haa.
Waata Soomaalidu tidhaahdaa jilaacna looma dhinto, adeegna laguma waaro.
Waa run. Haa. Waa run.
Ma fahantay?
Taasaan beenahay.
Marka waxa weeye hadduu qofku caafimaadkiisa ilaashado, dawadiisa qaato, eedhe, waxaan ku ogahay inuu qof kastaba la siman yahu sidaa yahay.
Haa. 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 Alla sinaan.
Marka waxaan kugu
Anigu horta anigu horta ayag haddaan walaashay macaane, waad ku mahadsan tahay sida aad wax u sheegtay eed iga dhaadhicisay. Markii hore waan yaabanaa, laakiin imika la yaabogaygu waa nadiif.
Sax, saasaynu isku ognahay.
Haa, saasaynu isku ogna walaal, waan soo kaxaynaya.
Intaas aynu kaga soo gudubno masraxiyaddaas wacyigelinta ah ee dulucdeedu tahay in aan bukaanada la nool xanuunka HIV AIDS lagu faquuqin xanuunka ay la nool yihiin dartii.
Insaan fadilaniyo cadmi baynu wadanahay, islaam diin midaysiiyo ehel wada dhashane.
Iskaashiga walaalnimo dhexdeena ka ilaa.
Aramida xanuunkiiyo afaadiyo cudurrada waa awoodi laho qof iimaan laba oge, waa awoodi laho qof iimaan laba oge, cidna laguma yeersado.
Dhegaystayaal, haddii aad rabto inaad falcelin, su'aal ama xog intaa dhaafisan aad hesho, waxa aad la xidhiidhi kartaa nambarka gaaban ee 328 oo si lacag la'aan ah aad ugala xidhiidhi karto dhammaanba shirkadaha isgaadhsiinta ee dalka. Barnaamijka Baraarug toddobaadkan intaasi ayaannu ku soo gebagabaynaynaa. Waxaa soo saaridda barnaamijkan iska kaashaday Komishanka Heer Qaran ee Xakamaynta Aydhiska iyo Idaacadda Raadiyo Hargeysa. Dib intaynu hawada ugu kulmi doonno, waa Yuusuf Maxamed oo idin leh ammaano Allah iyo ismaqal dambo xiise leh.
HIV-gu kama duwana xanuunada hela dadkee, maxaad uga sii didaa? Qofkii u deris layahay maxaad uga sii didaa?